Maasha Allah asxaabey, kaaskeena ujeediin aa suubsanay, waa kuwaanoo soo hoolay. Waa ujeediin, biisada ku samaysanaysaa, rootiga waxaa adi rabtid ayaa ku samaysanaysaa. Waa ujeediin, ya saasa u hoolinaysaa. Haddaa oo geedkan lagu hoola haysana, midiya si khafiif khafiif ugu jarjare, waa ku farjisanaysaa oo wax dhib leh ma aha. Hadhowna baca ku duubanaysaa talaajada. Hadda qaybta barafka kasoo bixiya, hadhow waxaa ku dhaqaaleysanaysaa qaybta kaleenta oo khudaarta. Markaa mar oo 3 saacadood aa kusoo haysid meesha barafka, kadib wixii ka dambeeya talaajada qaybta caadiga ah ayaa ku dhaqaaleysanaysaa, ayaa gashanaysaa insha Allah. Marka hadda kastaan yar inay shaqeynayso in kale saawo aragno, rootiyaa dhexda kaga shubaynaa ilaa foolkutaal ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, seetiin? Xaaladda caafimaadka? Maasha Allah, anaku waa idin fiicanna, alxamdulilah. Maanta maxay ka shidan tahay? Maanta waxay ka shidan tahay jiis ama farmaajo, yani jiiska lagu sameeyo isheeg biisadoo kaleente, rootigoo kaleente, malawaxoo kaleente, waxaa rabtaa ku shuban kartaa. Yacni khaasatan biisada aada lagu sameeyaa. Dad badan waxaa jira Soomaaliya joogo oo ku dhahayaan biisada kaaskan aa geedkan cada korka aa shubaysid intay ka heli karaa, inta ka yeeli karaa ku dhahaa. Marka see gurigaada ugu samaysan kartaa? Videoga muhiimadiisa saas waaye. Kaaska ama jiiska maxaa ku sheegaya oo biisada kor looga shubo oo muhiimadda biisada dhan ah, see gurigaada ugu samaysan kartaa? Kaaskan ayay ka shidan tahay. Hadda midkan waa hoolay oo rootiyan ku sameeye, ujeeda waa asigii oo hoolay oo geedka wax lagu hoolay aan ku hoolay waaye oo hadda rootiyan ku sameeyey. Videoga dhammaystiran kanaalkii kale kasoo daawan kartaa insha Allah. Kaaskan sida loo sameynayo oo sahlan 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 insha Allah ayaa isheeg ay maanta ka shidan tahay. Marka haddaa jeceshaa kaaskan sida loo sameynayo in aa baratid, videoga dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaa, hadalkayga si fiican u dhegeyso, waxaa kasoo daawan kartaa kanaalka cusub, kanaalkayga cusub aan u wareegay ee Anaa Faadumo channel. Anaa Faadumo YouTube-ka tegaysa, waxaa ku qoraysaa Anaa Faadumo, isla markii kanaalkayga kusoo boodaayo waa kanaalkayga cusub. Subscribe si gudaha u gal, videoga u dambeeya asiga waa kanaa. Video waa dhexgalaysaa, isla markii waa arkaysaa jiiska sawirkiisaa saaran insha Allah. Waa arkaysiin, waana ka faa'iidi doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Video hala like gareeyo, hala share gareeyo, hana la subscribe gareeyo. Waxaa rajeynaa aad iyo aad inaa uga heli doontiin oo maxaa kuu sheegaya aad ka ducey doontiin hadduu Ilaa yiraaho. Jiiska waa kaasa, rooti anuu ku sameeyey waa kanaa, kan hoole rootigana ku sameysa u kala jiidma, rootiga dhexdiisa ujeedaa jiiska ku jiro. Mil fahanteen? Ujeedaa jiiskan biisada, rootiga, wax kasta ku samaysan kartaa. Ujeedaas u kala jiidmaayo, fiiri insha Allah. Videoga like hala saara, hala share gareeyo, asoo dhammaystirana kanaalkaasa kasoo daawan kartaa insha Allah. Kanaalka magaciisa maxaa kuu sheegayay? Waxaa idin soo sawirkiisa waxaa idin soo saari doonaa video geeskiisa, linkii kanaalkana pinka idinkugu qaban doonaa commentiga uu sare insha Allah. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.